Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararkayga ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka codsatay hay-adaha deeqbixiyaasha inay hogaamiyaan qorshaha higsiga cusub ee 2016-ka. Madaxweynaha Puntland oo kulamo la yeeshay madaxda ugu sarreysa maamulka Jubbaland, islamarkaana kormeeray takada weyn ee magaalada Kismaayo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda WFP. Maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal oo maanta laashay xukunno ay horay maxkamadda darajada koowaad ugu riday sagaal ruux oo lagu eedeeyey inay ka qayb galeen shirka maamul sameynta gobolada dhexe ee Soomaaliya. Xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo madasha wadahadalka oo maanta magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland kaga dhawaaqay isbahaysiga mucaaradka Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada ah.